Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay siyaasi Cabdi Suldaan Kaadiye, ahna gudoomiyaha degmada ee xisbiga Kulmiye. Waraysigaas oon kaga wareysan doono sida uu u arko wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdi, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore, anuu sida aan u arko in Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadlo waa sax weeyaan, waayo dadka waxay nagaga xidhan yihiin lamber kow Soomaaliya ka oo dalkii oo aan ka go'nay. Marka inaan iyaka wax weydiisano, wada hadallo, xuquuqda aan ku leenahay aan ka doonno, waa dalka ugu horeeya ee aan wada hadli karno ee wada hadalina dhex mari karo. Markaasaa jaarka iyo dowladaha kale ee caalamka loo gudbayaa. Laakiin cidda marka ugu horeysaba aqoonsigii aan la soo noqonnay in ay aqoonsadaan aan ka doonaynaa iyaka weeyaan. Markaa waa sax.
Gudoomiye, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u socdaa faa-iide ahaan dalka Somaliland maxaa faa-iide ugu jirta, maxaase ugu jirin? Ma inoo fiican tahay inaan ku biirno Soomaaliya?
Soomaaliya rabitaanka dadka Somaliland waxay go'aansadeen inay ka go'aan, taas ayay madaxdu ku hogaaminaysaa. Haddii saraakiisha sare ee Somaliland ay qaar ay maxay ahayday waxaasi u qarsoon yihiin, uma hirgali karto, sababtoo ah dadka ayaa ka soo horjeeda. Afti baana la qaaday dadku inay go'aan oo ay Somaliland noqdaan oo ay Soomaaliyada kale inteeda ka go'aan. Inay wada hadlaanna waa shay daruuriya oo loo baahan yahay. Wada hadal uunbay wax ku yimaadaan. Adduunyada xooggii wuu ka dhammaaday, wada hadal bay wax ku yimaadaan. Wada hadalkaana waa loo baahan yahay. Inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan waa loo baahan yahay, inuu sii socdo waa loo baahan yahay. Waxa laga wada hadlayana inuu ahaado wax laakiin dadweynuhu og yihiin oo cad oo qeexan oo la garanayo ayaa waajiba, oo aan la qarin wixii ka soo baxay, inay xukuumadduna soo bandhigto oo xubnaha madaxweynuhu hogaaminaya ee tegay ay markay yimaadaan ay mar walba dadka la socodsiiyaan ayaa waajiba oo wixii loo doortay.
Markaas imika waxa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland baa socda, waxyaa hadallo badan baa soo baxaya oo laleeyahay dad ay leeyihiin Soomaaliya nahay, dad Somaliland baa nahay. Marka maxaad ka qabtaa adu taa?
Anuu fikirkayga Somaliland baan taageersanahay. Waxaan taageersanahay muxuu ahaa dib u soo noqoshadii Somaliland ay kala soo noqotay madax banaanideedii. Sidaana dadka inta badan baa raba. Waxyaabo fara badan oo lagu kala duduwan yahay waa jiraan, laakiin ciddii fikir kala qabta inay waxay doonaysa ay ka hadasho waa waajib. Laakiin anigu waxa waajibkayga waxaan aaminsanahay inaan ka hadlo dib u soo noqoshada Somaliland. Anu dadka taageersan maanahay Somaliland inay godo, dadka taageersan maanahay, laakiin in loo sinaado waxa Somaliland leedahay ayaa daba taalla meesha. Aqoonsiga Somalilandna horta dibadda in laga raadiyo waxa fiican inay dadku dhexdooda wixii hadday wax tuhun jiro in dadka fayada lagala hadlo oo xuquuq siman iyo nidaam siman wax lagu raadiyo, oo wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ay had iyo jeer isku dhaf noqdaan, oo waayo dalkii oo dhan buu madaxweynuhu de madaxweyne u yahay. Waa inay Laascaanood qaar kala socdaan, waa inay Awdal qaar kala socdaan, waa inay dad siman waa inuu hogaaminayo oo wax wada doonaya. Garaad baa iminka la socda, xaaladaas waa iska fiicanta.
Saad carabka ku dhufatay, waxaad sheegtay wafdiyada Somaliland marka ay baxayaan inayna ku bixin hab dheeli tiran. Habkaa dheeli tiran talo muxuu noqon doonaa? Ma wasiirada ayaabaa dhinac loo qaadaa? Sidee hadalkaasi u noqonaya?
Wuxuu noqonayaa saamiyada ay dadka fayadu ka cabanayaan oo kale. Anuu siyaasi baan ahay, siyaasiguna inta waxa uu qarinayo waxa kale waa inay u kala qeexnaadaan. Afarta wasaaradood ee ugu muhiimsan, labada baarlamaan, gola baarlamaan ka guurtida iyo ka baarlamaanka sharci dejinta, golaha wasiirada, haddii ay reer u bataan, ma reerba aqoonsiga doonaya? Horta marka hore aqoonsiga waxaa doonaya dadka Somaliland oo dhan degan. Dadkii aqoonsiga doonayay waa inay wafdiga ka muuqdaan. Madaxweynuhuna dadkaasuu madaxweyne u yahay. Markaa dadku had iyo jeer waxaa lagu eedeeyaa beesha dhexe ee Isaaq inuu, anigoo xusto xukuumigiisa u hadlaya, inuu hogaamiyo uun qabiil keligiiya uu hogaamiyo ayaa dadka had iyo jeer lagu xantaa. Xantaas waa inay meesha ka baxdo. Waa inay baarlamaanka hadday socdaanna dad dheeli tiran ka socdaan, Guurta dheelitiran ka socdaan, wasiirada dheelitiran ka socdaan, madaxweynahana waa loo doortay oo doorasho ku helay. Waa inuu khadkaa dadka ku hogaamiyo, laakiin madaxweynuhu rabitaanka dadka inuu wax ku hogaamiyo weeyaan.
Waa tahay gudoomiye, waxaa muddo dhaweed dhacday, maxaan dhahay, shirweynihii xisbiga Kulmiye ayaa maalin dhaweed dhacday. Bal shirweynahaasi qaabka u dhacay, maxaa kasoo baxay natiijooyin, maxaad laakiinse afkarad ka keentay?
Wallahi shirweynaha dib baa loo dhigay. Dan baa laga gartay in dib loo dhigo. Kaadirka Kulmiye ee u sarreeya iyo madaxweynaha tale uu soo jeediyey ayaa dib u dhigaa keentay. Xal fiican dib ku dhigaasi wuu ku imanaya haddii sideedaa loo wado. In wax laysla qaataana muhiima. Dib u dhigaas sanad baa dib loo dhigay, waan sugaynaa insha Allah, wuuna iska wanaagsan yahay haddii talo dib loogu dhigay oy taladaasi ay maxay ahayday mudho fiican hadhow ka soo baxaan. Wixii loo baahnaa baa ayaa la helay.
Wax qodobiima kasoo baxeen markaa maalintaa laisku yimid shirweynahaas?
Ayaa shirkaa dib baa loo dhigay baa ka soo baxday. Muddo ayaa dib loo dhigay ayaa ka soo baxday, muddadaasaa lagu wada qancay.
Waa tahay, haddii aynu dib ugu noqono wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, bulshada reer Somaliland markaa maxaad usoo jeedinaysaa adu?
Waxaanu soo jeedinayaa madaxda qaranku la xisaabtama oo dacaayadduun ka daaya, laakiin si cad ula xisaabtama. Hadday joornaal tahay, hadday saxaafadda kale tahay, hadday waa in lala xisaabtamo. Waxaasaa ka dhiman, waxaasaa ka dhiman la yidhaaho. Haddii la doono madaxweynaha dadka hortiisii dadkii doortay loo yeedho oo dadka hortiisa uu yimaado oo ka hadlo oo la weydiiyo waxaa dadku tabanayaan. Laakiin isdacaayadda iyo isgarab orodka iyo waxaas ma fiicnee, taleha lagu weydiiye madaxweynaha wixii loo baahan yahay. Intaasaan odhan lahaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdi Suldaan Kaadiyo oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada. Halka aad ka daawanaysaana waa website-ka Oodweyne News. Tan iyo intaan mar dambe hor daawada waxaan iga tagna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.